Kutubta waa la gubaa markay googo-aan, waa maxay xukunkeedu? Hadduu kitaabku yahay laa yasluxu lilqiraa'a, in la gubaa dhib ma laha, bidaliilin Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu musxafkiisiiba inuu saaxiibtii kale uu gubay, cid saxaabada ka midina arrinta aanay ku ictiraadin. Laakiin gubniinku qoraalka waraaqaa kama baabi'iyo. Marka waraaqii la gubo waa in la burburiyo si ay dambasu noqdaan. Aasitaanka laftiisa dee waa la aasi karaa, lakiin meesha lagu aasaya waa inay tahay meelaan aan la marahayn, meel bannaan la iskagama aasi karo, waddana dee hadalkeeda badda. Cibaadada qiyaas ma gala, asl cibaadada qiyaas laguma sugi karo, waa tawqiifi. Lakin dee cibaadaadkii sugnaaday axkaamta markaa dhexdooda waa loo kala qiyaas qaadan karaa haddii dee axkaamtaasi ay tahay macquulat lmacnaa oo inay tacabudi maxdiya aanay ahayn. Wallahu aclam.